Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 17-ka bisha Luulyo sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta Isniina aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkeena wuxuu ka koobnaan doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Hogaamiyihii kooxdii Wagner oo lasoo helay meesha uu joogo iyadoo sawiro laga soo qaaday. Ciidamadii Wagner oo iyaguna lasoo helay hawsha ay ka hayaan gudaha Belarusiya. Poland iyo Ukraine oo si isku mida u qaylinaya oo leh nimankan dagaal bay nagu soo wajahan yihiin. Jasiiradda Crimea ama Jasiiratul Qaram, jasiiradda isku xirta Ukraine iyo Ruushka, jasiiraddii uu boobay Ruushka oo la sheegayo inay xiran tahay saacaddan aan idinla hadlayo oo baabuurtii laga joojiyey, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in laba qarax ay halkaa ka dhacday. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo u oggolaaday Yurub oo in muddo ah ka sugaysay amarka inay tababari karaan duuliyayaal waddanka Ukraine u dhashay, iyadoo loo tababarayo diyaaradda F-16. Ugu dambeynna waxaan eegi doonaa warar ku saabsan sheeko cajiiba oo mid ka mid ah TV-yada waaweyn ee reer galbeedka uu qoray oo sheegaya taangiyada ama baabuurta qafilan ee Maraykanku sameeyo ee la yidhaahdo Bradley oo ay ka carareen ciidanka Ukraine. Haddaba maxaa dhacay? Wararkaas iyo wixii kale oo soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinkula socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Isniin ah aan idiin soo gudbinayno. Haddaba sida videoga halkan ka shidan aada uga jeedaan, gadaashayda ka shidan waa ciidankii Wagner oo ku sugan Belarusiya. Ciidanka Wagner ee ku sugan Belarusiya waxay ku jiraan shaqo aada u adag. Waxay tababarayaan ciidamada waddanka Belarusiya. Wararka qaarna waxay sheegayaan ciidan cusub ay halkaa ka qoranayaan. Tirada ciidanka Wagner ee Belarusiya galay waataan shalay barnaamijkaygii ugu horreeyay idinkugu sheegayay. Hadda ayay wararku isa soo tarayaan. Marka waxaa la leeyahay 5000 oo askari meelahaas waaye. Marka tababarkaasay wadaan, ciidamaday tababarayaan. Wararka qaar waxay sheegayeen 5000 waa ka badan yihiin. Awalba tirada guud ee Wagner waxay ahayd 50,000. Waxaa la rumaysan yahay hadda Belarusiya gudaheeda inay ciidan xoogle ka qoranayaan, hubkana markii horeba uu halkaa kusii diyaariyey Putin. Marka sheekadu halkaasay marka ka dhanaan tahay. Shalay waxaan idiin sharaxay barnaamijkaygii ugu horreeyey ee aan soo gudbiyey qariidada iyo sida halista ay ugu jirto Kiev haddii nimanka kan halkaa ay dagaal ka abuuraan. Dagaal hadduu dhaco, halkaas ay kasoo galayaan Poland iyo waddanka la yidhaahdo Ukraine. Marka halkaa waa la isku riiqmi doonaa, dagaal culus baa dhici doona, magaalada Kiyefna khatar bay geli doontaa. Belarus haddii la weeraro, reer galbeedku isku dayaan inay weeraraanna, hubkii nuclearka yaalla halkaas ee Ruushka, khatartu marka way sii kordhaysaa. Xaalkaas marka halkaasuu maraa. Ciidankan tababarkooday wataanba wax ay ka naxayaan male. Belarusiya hadda sheegtay tiri ciidanka shaqay wataan oo tababaray ku jiraan, oo maalin hore CNN-ka teendhooyin cidlaa miyaa loo diray? Anigaa yaabanba. CNN-ka inta Maraykanka u direen yidhaahdeen teendhooyinka soo fiiro, uu meel walba inta galuu soo waayay. Hadda warbaahinta Belarusia waxay soo saarayaan Videogan sidoodana ogaada, ciidanka Wagner la leeyahay ama Wagner la leeyahay, labadaba waa la dhahaa Wagner. Waxaa la leeyahay iyagu wejigooda lama arko, waa u xiran yahay wejigood, sidoodaba wejigaa u xiran. Marka ciidankii Belarusia tababar siinayaana lagu leeyahay, waa ciidan dhan oo dowladda oo jiray, ciidanka mooryaanta jabhadda oo calooshood u shaqaystayaasha tababar siinaa miyeelayna anag. Waa ciidan cusub oo calooshood u shaqaystayaal kale oo Putin meesha ka qorana waay, sida wararka qaar ay sheegayaan. Marka hawshaasaa meesha ay ka wadaan nimankii Belarusia si cadayba usoo bandhigeen. Macalinka weyn awal waa raadinaya, war nimankii aawo, xaggee galeen? Waa kuwaanaa layidhi, shaqay noo wadaanba. Oo nimanka xaggee ku jireen? Teendhooyinkii le meeshii lay joogeen, meesha waa arki weyseen. Jiniye miya jiniye? Marka hawshaas halkaasa aan ku joojinaynaa. Meesha kale oo xiisaha leh waxay tahay, muddooyinkan waxaan raadinaynay dhammaanteen oo ku jirnaa laftirkeenna ninkii hogaamiyaha uu ahaa Wagner. Mar waxaa laleeyahay wuxuu joogaa Belarusia, mar wuxuu joogaa Ruushka, kama soo tegin, mar wuxuu la kulmay Putin, mar saanay ahayd kanay ahayd. Laakiin hadda sawiraa la keenay odaygiioo sida aada arkaysaan sawirada, isagoo dharkii iska bixiyey oo sariir bir ah ku fadhiya. Macnaha surwaalkii uu iska bixiyey, nigiskii keliya u haray, korna waa kaas dharkaasuu ka gashan yahay, sariirtaasuu degan yahay, meel teendha ah uu degan yahay. Waa teendhooyinka dee haddeer tababarku ka socday oo nimankan Wagner ka degan yihiin. Dariishada waa arkaysaan, gadaashiisana calaamadii Wagnerka ayaa ugu dhegan. Waa calaamad madax qolfoofo qof dhintay oo kale, calaamado noocaasay leeyihiin oo nimankan dadkay cabsiinayaan. Marka ninkan sariirtaas birtaa ayuu uu degan yahay, qolkan ciriiriga uu degan yahay, meeshaasuu degan yahay. Shaqou ninkan u wadaa Putina la leeyahay. Marka hawsha halkaasay ka socotaa. Ninkii marka sawiradaasaa laga soo helay. Teendhada marka xaggee ku taalaahay? Taas haddana wareer. Teendhada ma kuwaan Belarusia ku yaalaa, ma teendho kaleoo Ruushka looga dhisaa? Ninkan dadka waa wareerinayaan, Putin iyo isaga iyo waa lagu wareersanya. Marka xaaladda iyaduna halkaasay mareen. Waxaa kaloo la leeyahay, warar kale oo soo baxay waxay sheegayaan in ninkan la bedelayo. Macnaha shaqadii muhiimadeedii laga rabay ninkan waa fuliyey, kadib waxaa lagu bedeli doonaa mid kale oo isagana madax xiiran oo sidiisoo kale ah, inkastoo uu ka dheer yahay. Sida sawirkan idinkaga muuqata, ninka dheer ee Putin iyo la sawiran ee nimanka kale waa nin dheer, waa ninka calaamada guduuda korkiisa lagu calaamadeeyey. Ninkaasaa waxaa la leeyahay wuxuu noqon doonaa ninka kooxda Wagner madax u noqon doona. Marka kooxdan sideedaba horey waxaa loo yiri Putina aasaastuu samayst, Putin aa iska leh. Marka ninkan ayuu magacaabi rabaa. Ninkan marka muxuu yahay? Ninkan waa generaal meelo badan kasoo dagaalamay. Wuxuu kasoo dagaalamay Suuriya, wuxuu kasoo dagaalamay, sida la leeyahay, Afghanistan, wuxuu kasoo dagaalamay Chechnya, meelahaasoo dhan dhulkii muslimiintu kasoo dagaalamay. Dad badan oo muslimiina waa soo laayay kan, Ilaahay baa isna qaban doonee. Marka kaasaa waxaa la leeyahay ayuu rabaa inuu magacaabo. Kii kalena waa arkayseen, teendhuu dhex fadhiyaa, nimankiina tababaray ku jiraan, waa ujeedaano, ha hiidaasay ku hayaan. Nimankan Belarusia askartooday tababarayaan nimankan. Marka ayaga dhanba waa jabhad socota. Xagga waxaa loo geeyay inay shaqo qabtaan ciidankaasi, ayagu marka way howlgeli doonaan. Waa tahay. Wararkii kale ee ugu dambeeyey ayaanu ku jirnaa dunidan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ogolaansho siiyey oo uu fasaxay wadamada Yurub inay tababari karaan duuliyayaasha diyaaradaha F-16 ayuu maaragtay u fasaxay. Marka waxaana sheegay warkaas afhayeenka Aqalka Cad ayaa sheegay oo warbaahinta la hadlay. Marka waa la fasaxaa layidhi, Yurub waa tababari kartiin duuliyaasha Ukraine ee diyaaradaha F-16. Horeyna Ruushka waxay ugu celceliyeen diyaaradaha F-16 haddii lasoo siiyo, annaga waxaan u qaadanaynaa dagaal toosa.
Marka Ruushku mar walba waa iska dhahaan dagaal toosa kan. Marka ma waa arki doonaa kolley xaalku suu noqdo, laakiin Maraykan horey wuu u sheegay, wuxuu yidhi aniga ma siin doono F-16, wadamada Yurub ee haysta way siin karaan hadday rabaan. Haddana tababarkii ay sugayeen waa loo tababari karaa ayuu dhahay. Kadib xaaladdu marka meelay tagto waa arki doonaa. War isna saacadihii lasoo dhaafay ugu dambeeyay hadda ay saaran warbaahinta wuxuu leeyahay jasiiradda Crimea ee isku xirta meesha la yidhaahdo Jasiiratul Qaram iyo waddanka Ruushka isku xirta, waa buundadii hadda ka hor la weerari jiray bilowgii dagaalka oo maaragtay Ukrainiyiinta la sheegayay inay weerareen. 19 kilomitr waaye buundadaas. Marka waa 19 kilomitr, ma sahlana buundo ah oo isku xiraysa, bad dusheeday maraysaa. Marka buundadii saakay waa la xiraa laleeyahay. Ilaa hadda Ruushku sababo ma sheegin, laakiin warar ayaa soo baxaya warbaahinta reer galbeedku waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in halkaa qaraxyo ay ka dhaceen, ilaa laba qarax ayaa la leeyahay. Waayahay, sheeko kale oo xiiso leh ayaa Ruushka ka imaaneysa. Telefishinka la yidhaahdo Sky News oo ay leeyihiin wadamadan reer galbeedka qeybtiisa af carbeedka ayaa sheeko aada u xiiso badan qoray. Wuxuu leeyahay ciidamada Ukraine waxay isaga tageen baabuurtii gaashaaneed oo sida taangigoo kale ah waaye. Baabuur waa la iska leeyahay, laakiin waa taangiyo culculus waaye oo Maraykanku sameeyo ee la yidhaahdo Bradley. Bradley taangiyada la leeyahay sawirkooda sidaa arkaysaan waa kuwan. Marka Sky News waxay leedahay way iskaga tageen, qaar waa la duqeeyey, qaarna way ka carareen. Marka New York Times ayaa qortay shalay warbixin ay kaga hadlaysay 99 ilaa 109 taangiyadaas Bradley la leeyahay Maraykanku inuu halkaa geeyey oo Ukraine la siiyey. Marka qeyb badan oo ka midana waa la burburiyey, qeybna waxaa gacanta ku dhigay leedahay ciidanka Ruushka. Marka sababta ay uga tageen waa la weydiiyey. Waxaa la leeyahay marka miinooyin tiro badan ayaa meel kasta Ruushku geliyeen, baabuurtii ma socon karaanba. Si kasta hadday miinabaar iyo wax walba loogu diro, midda askarta dilaysa oo shaksiga miinada dilaysa, miinada waxa waaweyn qarxinaysa, wax oo dhan intay wixii ku mashquulsan yihiin baa diyaarada helicoptera saan dhahaysaa imaanaysa, nag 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 isiinaysaa. Marka nimankii dee waxay yidhahdeen baabuurta inta nalaku kordili lahaa waa lugaynaynaa. Marka way lugeeyeen leeyahay askartii Ukrainiyiinta. Marka weliba kuwa ku sugan Kharkiv xaaladdu aad bay ugu xun tahay. Marka alaabtii la siiyeyna halkaa way ku wareersan tahay. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa taangigii Maraykanku ballan qaaday ee Abrams weli Ukrainiyiinta ma gaarin baa la leeyahay, laakiin waxay heleen taangiyadii Jarmalka iyo waxaas, Maraykanka weli ma siinin. Sababtana lama yaqaano. Horeyaa loo sheegay Maraykanka wuxuu ka baqayaa farsamadiisa ugu dambeysa in Ruushka uu gacanta ku dhigo, sida haddaba Bradley iyo kii Leopard iyo wixii oo dhan uu u qabsaday. Marka xaaladdu iyaduna halkaas bay ka qasan tahay. Waayahay, warar kale oo cusub ayaa jira maanta oo Isniina. Waxaa laleeyahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu u safrayaa wadamada Khaliijka. Waa safarkii ugu horreeyey tan iyo markii loo doortay xilka. Wuxuu isku mari doonaa Sacuudi Arabia, Imaaraadka iyo Qatar. Hadda waa ogtihiin muddooyinkan Turkiga dhaqaalaha xoogaha aad ba ugu liitay, nimanka reer galbeedkaana si fiican bay ula dagaaleen dhaqaale ahaan. Marka hadda wuxuu leeyahay, waxaa la leeyahay heshiisyo ganacsi iyo maalgashi ayuu soo saxiixan doonaa, inay wadamada maalgashan doonaan ay ballan qaadeen. Khaliijka laftirkoodu hadda Turkiga dhibaato kama dhex taagna, way heshiiyeen. Masar iyo Turkiga way heshiiyeen. Marka cilaaqadii dowladihii Islaamka waxay u muuqdaan hadda inay soo laabanayaan oo ay heshiiyeen. Marka waxaa leeyahay madaxweyne ku-xigeenka ee wadanka Turkiga Yilmaz ayaa hadlay, wuxuu yidhi heshiisyo waaweyn aa la saxiixi doonaa, maalgashiga iyo iskaashiga difaaca ku jira. Difaaca waxaa soo geli doona hubka Turkigu sameeyo in maaragtay wadamadaas iyaguna ay iibsadaan, warshado Turkigu leeyahay halkaa la geeyo oo ay wada shaqaystaan Carabta iyo Turkiga, haddaana macalinka weyn uusan soo dhexgelin. Xaalku hadda meel fiican buu barayaa. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii aan idiin soo gudbinayay Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii cusub oo soo kordha barnaamijyadeeda kale ayaan idinkula socodsiin doonaa haddii Allah awoodda lii ka raali noqdo. Daawadayaal, intaadan ka bixin barnaamijka, iloobin inaad like saarto, sidoo kalena haddaad ku cusub tahay YouTube-keena subscribe saarto, haddaad ku cusub tahay Facebookkeenana share iyo like iyo weliba follow garey. Inta aan mar kale kulmayno saacadaha soo socda iyo barnaamijyo kale oo xiise leh, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.